Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Adiga, saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, waa cashirkii form fourka history. Saaxiibayaal, waxaan ku jirnay cashiradii oo The Biography of Prophet be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa, taariikhdii Nabi Maxamed iyo dagaaladii iyo wixii lasoo maray, taariikhda Islaamka waaye. Iyadoo Soomaali oo silsila taariikhna waa soo dhigaa, iyadoo English waaye, iyadoo Carabina waa soo dhigaa. Marka ka faa'iiday saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu soo gaaro inay subscribe noo saar, like-tan dhac uu noogu siiyaan ilaah raali ka noqdo ayaan ka codsanaya. Saaxiibada xagga Facebook inay follow noo soo dhahaan, ay YouTube toos noogu soo baqo, logoda weyn oo guduna cashirka axtaa soo qore. Marka subscribe noo saar, like-tan dhac noogu sii hadduu ilaah raali ka noqdo. Saaxiibada xagga TikTok ayaguna waxaan ka codsanaya inay YouTube toos igu soo booqdaan, oo waa logoda weyn oo gudun Cabdi Ojaal qora, inay YouTube toos noogu soo booqdaan, subscribe noo saar, like-tan dhac noogu siiyaan. Sidaas ayaan ka codsanaynaa. Insha Allah cashirkeenaan bilaabanaynaa. The Biography of Prophet be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, Moxamed be upon him, uu leeyahay. The entered, uu yidhaahday, yacni tiri gelitaankii waaye, into Maka, Maka, maadaama ay magaalada Maka ay galayeen muslimiintii oo muddo dheerna ay ka maqnaayeen. Marka wuxuu leeyahay the people, dadkuu yidhaahday, of Maka, oo Maka joogo, would, uu yidhaahday, not have, ma ahan, uu yidhaahday, time, waqti, to prepare, ku diyaar garoobaan, prepare, inay diyaar garoobaan, for war, dagaalka, inay dagaalkii ay u diyaar garoobaan, and being surrounded, inay hareereeyeen, being surrounded, inay hareereeyaan, would have, uu yidhaahday, to surrounded. Surrendered waxaa la dhahaa isdhiibid, inay isdhiibaan dagaalka markii lagaaga adkaado oo saad aad haysanin, rasaas aad rid aad haysanin, oo biyo aad haysanin, oo wax alla waxaad haysata ay jirno, go'do aan ku jirtid, yacni dabcan waad isdhiibaya oo xeelad military aad la soo baxee. Marka xeeladii la isticmaaleen laguma dilaayo cafis, waxaas qoryo iyo waxaas inay beesha caalam hadda kaamirooyin waxaas iska jiro. Marka waa iska fududahay. Marka wuxuu leeyahay the Muslims, muslimiintu yidhahday, would then, uu yidhahday, then be able to take, inay qaadeen, uu yidhaahday, the city, magaalada, without, waxba, uu yidhaahday, injured, oo ku dhaawac, waxba kuma dhaawac, injured dhaawac waaye, or lost of life, inay waxbana nolosha ay ku galaafarin dagaalkaas oo markaas ay galayeen, nolosha waxba uma dhaawacna waxma ka noqonin, yacni waxba waxna wax laguma yeeleenin. When, goortuu yidhaahday, the Muslims, muslimiintuu yidhaahday, armed, oo hubaysnaay, yacni muslimiintu way hubaysnaayeen, soo ma ahan? Which, kaasoo uu yidhaahday, number, tiradooda ay gaaraysay, 10,000, 10,000 oo qof uu leeyahay, set out, uu yidhaahday, inay u diyaar garoobeen, set out, inay u diyaar garoobeen, uu yidhaahday, for Maka, magaalada Maka, uu leeyahay. It was, kaasoo, the morning, uu yidhaahday, of Ramadan, bishii Ramadaan hor ahaanteedii, in the eight, uu yidhaahday, inta 18, yacni nin waa fahmi kartiin muddo 8 sano ah waayey gurigiisii inuu ugu imaadi waayey. Maxaa kaloo dhacaya marka? 18 year, yidhahday, muddo 8 sano, yidhahday, of the Hijra, magaalada hijradu, yidhaahday, Muslims ee must, yidhaahday, of them were, kaasoo uu leeyahay, fast, yacni bishii Ramadaan la dhahaa fasting, waa soon waaye. Even, inkastoo uu leeyahay, though they were not obligate, uu yidhaahday, ay ku waajib noqotay, obligate, waajib yeelida, to, because, maxaa yeelu leeyahay, they were travel, yani travel waxaa lahaa dadka musaafurka, muddo maadaama 8 sano ay musaafurka ahaayeen. Everyone, qof walbuu leeyahay, everyone, qof walbuu yidhahday, was helped, way ku farxeen, uu yidhahday, because, maxaa yeelay, uu yidhaahday, they were gone, uu yidhahday, go, inay aadaan, uu yidhaahday, go, waxay aadayiin, to Maka, magaalada Maka, especially, khaasatan, some of them had, uu yidhaahday, not seen, ma aysan arkin, the home, guryahoodii, in the city, magaalada, for 18 year, muddo 8 sano, uu leeyahay. And the Prophet, Nabi Maxamed, said, ayaa yidhaahday, to his uncle, uu yidhaahday, Al Abbas, ninka la yidhahda Al Abbas oo Nabi Maxamed adeerkiisa ah, uncle, adeerkaasoo yidhaahday, your emigration, yacni qof gurigiisa laga haajiriyey, xoog looga haajiriyey, wax ka xun ma lahan. Gurigaada colkaa gurigaad ooga carartay, guri kalena ogama nabadgelaysid. Marka taasaaba xaqiiq abo. Marka wuxuu leeyahay is the, uu yidhahday, last emigration, yacni haajiritaanka ugu dambeey waayey.
My uu leeyahay, muxuu leeyahay oo kale immigration uu yidhaahday. Immigration maadaama uu leeyahay my prophet uu yidhaahday, Nabi Maxamed ayaan ka hadlaynaa. Prophet uu yidhahday, Nabi Maxamed is the uu yidhaahday last prophet, yacni nabinimadii ugu dambeysay, waa nabi ugu dambeeyay. Then uu yidhaahday Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo ayaa saad yidhaahday, I can he si waad arkaysaa, you are uu leeyahay, you are waad arkaya uu yidhaahday. Markan waxa la arkaya maxay tahay? Generous, yani inuu deeqsi yahay uu ka hadlay. And giver uu yidhahday, givi forgives uu yidhahday, inuu cafis badan yahay. So uu yidhaahday there is not defeat uu yidhahday, ma jiro uu yidhaahday. Experience maxaa waaye? Laga reebo ama laga raaca ama laga reebo Allah, alla markii laga reebo. And Muhammad is the messenger of Allah uu yahay, rasuulka Ilaahay yahay. Nabi Maxamed ayuu ka hadlaya, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Marka wuxuu yidhahay on of Adam uu yidhahday, on Adam uu yidhaahday mankindly, mankind maxaa waaye? Yacni bini aadin uu leeyahay. We have uu yidhahday created, waxaad abuurta uu yidhaahday, you uu leeyahay male haddiid maqashid waa rag, and female, rag iyo dumar ayaad abuurtay. Femalena waa naag, male waa nin, female waa naag. And have made you nations, yani haddana waxaad abuurtay dad qabaa'il, tacaarafu waaye, dad qabaa'ilo ayaa abuurtay oo dad shucuub tira badan. And the tribal, tribal marka waxaa la dhahaa qabaa'ilo waa tacaarafu waaye. So you my kind uu yidhahday, each uu ka hadlayaa other uu yidhahday, other uu yidhahday the noblest uu yidhahday. Noblest waxaa la dhahaa midka ugu sharafta badan bini aadinka caalamka. Horta ma ogtihiin Soomaali haddaan nahay dadka ugu sharafta badan inaan nahay? Dadka oo Carabta kale seefa lagu soo islaamiyey, annaga laakiin qof seef lagu soo islaamiyey ma jiro. Ninka mooryaanka oo taarkusalaadka oo jidka khaatul dariiqa ah kaama yeelaya Nabi Maxamed allacayna ma kaa akhrisanaa, nafta ku garab dhiga. Soomaali horta taas waaye. Dad dhifdhif oo diinta ka baxa waa jira, laakiin uma badno. Oo waxyaaba oo hadda waxaa jira hataa inay diinta oga baxayn ay u maleeynin, oo haddana diinta ay ku siganayn dadkii. Dad badan baad arkay oo haddana culimo inay yihiin, oo haddana aan waxyaabo badan ka hadla, qabaa'ila ka hadlayo, wax isku diraayo, macna qudadbaas ay ku jirto aa iska buuxo. Marka Ilaahay hanaga haayo. Hadda kolley waxa hadda faahfaafin ohon ko dheeri hadda ka sheegayna ma jiro. Markaas uu leeyahay of you uu yidhaahday, of you in the uu yidhaahday sight uu yidhaahday, maxaa marka agtiisa uu yidhaahday of Allah, Allah in the last uu yidhahday, in the best kan ugu fiican waay of conducted Allah, yacni conducted kii Ilaahay xiriiriyo ayaa waxaa la dhahaa kan Ilaahay agtiisa ugu fiican. Muxuu kaluu leeyahay marka? Is Allah uu yidhahday can now all aware uu yidhahday, waa halka qof oo keli ah oo la caabudaa, qof kaloo la caabuda. Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay a lagu dhahay. Wacbudullah, ilaa caabuda, walaa tushrikuu bihi shay ah, qof aad la caabuday kale ma jiro. Wa biwaalidayhi ixsaana, waalidkaada ayaad ixsaan u falaysaa. Marka waa sax, Ilaahay ku xirnaa, connected markii lu Ilahay ku xirnaa lagu leeyahay. Hadda fiiri ah, maalinkii dhan waa soo jeednaa, waa shaqaysanaa, habeenkii ciyow inaan seexano, salaatuleel 8 sac, 7 sac inaan soo kacno, inaan tukano. Qabriga waa looga badbaadaya. Yacni markii qofka salaada uu si fiican uu u tukadaayo oo Ilaahay uu ka cabsanayo. Hadda fiiri ah, salaada dad oo iska weys qaadana arkee, ilaa intaa salaada la geeya, ilaa xuduud ujeedado, ilaa bartaas mujeeda oo xusulka hoostiisa la geeya, laakiin uma malayaan dadkan. Wuu isku tataabana, cirbahaas oo ka qalalno salaada galaa. Haddaa la hadashid loogu isku xiraa, wuxuu leeyahay wuu nacban yaho kan waayo. Dad diinta si xun oo u fasiraa jiro oo alataxiyaad waa tahay iyo qababac waxa la iska dhahayo. Qof haddaa saga warsaani saxbi haddaa isku hormaatiin ma kaa yeelayo. Wuxuu ku leeyahay alataxiyaadaa tahay, warkaana ma yeelayo, mana kaa yeeli doono. War ataxiyaad maxaan ku ah wasaa ataxiyaad waa diimankii maa kale eh say wax u kala jiraan. Wuxuu ku leeyahay maya, maya, anaga dadka mana soo galaan, maya. Marka Ilaahay anaga waxaa waaye hadda kulley anaga hebelaa hebela ma dhehene. Marka Ilaahay dad ha ka haaye. Waxaa waaye qof iska xanaaqsanaad arkee, markii waxaa isqabsateen wuxuu rabo iska sheegaya. Marka subxaan Allah, Ilaahay ayagana hasuu hanuuniyo. Qof qor aad ku haynin oo diintan xoog ku qaad aad dhehaynin oo wax aad u sheegto saa dhahday, wuxuu ku leeyahay weli anaan soo tukan jirnay, hadda ma wax noo sheegay adoo cumrigan jir uu ku dhahaa. War salaa meeshna kaa qalala buu ku dhahay, waxaa meeshaas dhan ba jirtay. Maya, maya, maya.
Waxa waaye iga leexniyo. Marka Abooqaasinka hadda aan ka hadlayna wuxuu suubin jiray, waa nin waddanka Indonesia aqoon lahay, xaggana diiniyan, xaggana dadkii inuu baraarujiyo, xoojiyo oo ku dhiirigeliyo dagaalka inay galaan. Yacni markii waddanka lagugu soo duulo oo dowladda isqabta, adigoo rayd ay kugu soo duusho, asag marka xeelad kale ayuu u isticmaalaya oo qaab muqaabil ahaan ah oo kacdoon ah inuu ku dhiirigeliyo, lagu baab oo lagu dagaalkana ciyaar ciyaar ma ahan. Dagaalka wuxuu rabaa dhabar adeeg iyo wuxuu rabaa in adeeg inay suubiyaan oo dagaal badan ay u diyaar garoobeen. Marka shaacirka saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto dadkii hore. Dadkan dadkii hore dagaalku way ka qayb qaadan jireen. Marka shaacirkan faahfaafintiisa dheeraad waa kasii warbixin doona hadduu Ilaahay maya dhihin, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka saaxiibada channel ku xiran waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-ka markuu alla markuu cashirka soo gaarin subscribe noo saaraan, like-tan dhac noogu siiyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay saaxiibadeeda Facebook inay followna naga soo dhahaan, ee YouTube-kan toos noogu soo baxo, subscribe-kan ay noo saaraan. Haddii saaxiibadeeda xagga ku xiran TikTok, ayagana waxaan ka codsanayaa inay followna na soo dhahaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu. YouTube-kan toos noogu soo baqan, logoda weyn oo cashirka dhex taalba Cabdi Ujad soo qore. Cashir kadib uu kusoo baxa inaad subscribe noo like-tan dhac noogu siisid, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saaxiibada hala dadaal, waa dadaalaynaaye, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan soo diyaarinaa oo ininka aad hadda cashirka inaad ka faa'iidaysanaysana oo aan dareemo, hadduu Ilaahay may dhihin. Waad maqasheen taariikhda Kataarka. Taariikhda Kataarka iyadoo Carabi iyadoo English ee ma dhib yaro, way dhib badan tahay. Waa idin soo diyaarinaa marka inaad ka faa'iidaysataan idinkana ood dhiirigelina idin tahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kusoo dadaala, waa soo dadaalaya. Asalaam.